Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta meel kasta joogtiin, waxaan idin salaama salaam islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan, walaalayaal. Maalmahan wacdi iyo aniga culamana ma ihi, laakiin wixii maskaxdii iyo aqliga nidhaan iyo qofka bini'aadanka wacyigelinta iyo aqli celinta oo kaleenta iyo waxyaalaha xun inoo laga sheekeeyo oo markasta dadka oo topicaas u keentid aaday u fiican tahay. Marka dadka walaalaha inuu la kala faa'iidaysto, ninka walaalka wuxuu ku dhaan yahay ka faa'iidays, waxa aad dhaantina u faa'iidaysto. Marka waxaa loo joogaa markasta inuu la kala faa'iidaysto. Walaalayaal, maalmahan dad Soomaaliyeed oo diinta islaamka ku dhashtay oo haddana ka baxaayo oo kristaan isku bedelay ayaa noogu soo batay. Midda kale, isla waa la qarqarsanay, laakiin Soomaali markaan hadday Yurub tagtay waxooda wax way dhaafeen, waxay keeneen inuu dadka gaalada ku daysadaan. Marka waxaa loo baahan yahay, maxaa keenay? Waa diintii iimaankia ku yar, sheedaanaa jiro, waa loo baahan yahay. Laakiin waalidiinta dhaleen iyo qofka meesha ku sugan yahay iyo xaaladiisa waxaa loo baahan yahay simberi inuu lagu dadaalo. Waxaan aragnay nin iyo naag oo hadda kiristaana nahay dhahaayo oo Soomaaliyeed oo diinta islaamka ku dhashtay. Ilaahan kugu dhaariyey, ninkaas, qofkaas, dadkaas nacladda ku dhacayso Ilaahay subxana watacaala og. Ilaahay khayrkan hadduu ku sii oo alxamdulilah anagoo islaam ku dhalanay oo maanta heerkaan marayno, ninkii gaal u cararaayo adduunya intuu ka joogaa kaas oo far yar madi laga qabto oo maanta Allah subxaana watacaala oo xataa iska fuji karino Ilaahay u tuuga oo maanta diintii saxda ahayd oo islaamka ahayd ka cararaayo oo diin munaafiqiin u galaa, maxaa ku tilmaama laheeday? Ilaahan igu dhaariyey. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay soo hanuuniyo dadkaas, loo aqali celiyo, nin kastoo kasaayo inuu u aqali celiyo oo markasta loo baahan yahay qofka bini'aadanka ah. War ninkaas gaalnimadiisa hadduu ku faanayo, adiga islaamnimadaada inuu ku faantiyaa loo baahan yahay. Ninkaas kiristaannimadiisa hadduu ku faanayo, adi markasta inuu islaamnimadaada ku faanti. Ninkaas qaawinaantiisa hadduu ku faanayo, adi asturnaantaada inuu ku faantiyaa la rabaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Aqligaa inuu adeega oo markasta loo baahan yahay inuu maskaxdaada shaqayso oo weligaa ninkaas haddoo dharka qaawan gashanayo, adi dhar asturnaana gashanaysa. Naagahooda hadday qaabin yihiin oo tintooda iyo dharkooda iyo kastuumo ku socdaan, naagaheena inuu jalbaab iyo goono iyo asturnaan ku socdaan, wax ka fiican maa jiro? Waa maya. Waa taada diintaada suban inuu ku fahantiyaa rabaa hadduu USA kiristaannimadiisa ku faano. Walaalayaal, maxaa naga maqan? War iimaanka isku celi, war iimaanka, war lacag iyo dhaqaale iyo wax kastoo lagu sheegay meelay ku geeyaya male. Adduunkaa haddaa laga tagaa, laysma siisin naftada. War adaa nasiib leh oo islaamnimada dadkii inuu ka cararaan oo ilaah kuma soo meelahe joogay ka kaadiyaan waa arag. Adina masquul aad tagtaa, si wanaaga waxaad usoo dhaqata, iikana istaagay ka kaadiyaan, adina waa fadhiisataa. Ilaahan kugu dhaariyey, shantaada salaad haddaad dugid, hadda ninka oo gaalka ah iyo adiga haddaa oo istaagtay adoo muslim ah, adisaa u dhilaalaysaa. Shantaada waqti ayaa dukanay, shantaada waqti ayaa ilaah kuma soo diidaysa, awgeysa qaadanaysa, adi dhan waa dhilaalaysaa. Rafaad ka muuqda. Waxaa laga yaabaa ilaahayo 2 bilood iyo 3 bilood inuu korkiisa xataa wejigiisa iska dhaqan oo kaada iska dhaqan oo saxarada urka. Adiga wanaagga iyo asturnaanta ilaahay kuma soo diidee, nadiifidda, nadaafadda. Hadda koroonihii markoo dhacay oo ilaah kuma soo diidee, waxaa loo soo laabtay lagu leeyahay islaamkii waxay ku dhaqmayeen lagu dhaqmay. Dadaa waxay waayey baalihii oo ilaah kuma soo diiday masqula iyo tish iyo bilaaya qaataan. Diinta saxda ah inuu diinta islaamka yihiin ogaadeen. Boqolaal oo baadariyaal ayaa soo islaamay. Waayo xaqa maanta haddaa weydiis, su-aal weydiis, kama jawaaba kara. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu maskaxdaada adeegno. War Ilaahay inuu ka cabsano. War Ramadaana soo dhow, alla ka cabsiga badan oo markasta wacyigelinta badan. Shiiqa keligiisa ma aha, culimmadana waa inuu wacyigelisa. Adina waxaa dhaantay aqligaada iyo maskax Ilaaha ku siiyey. Qof kaste maalin 24 saac diinta wuu raacdaa, wuu dhegeystaa. Shiiqa keligiisa looma baneyn. Adiga waxaa dhaantay inuu dadkaada wacyigelis waa loo baahan yahay. Diriskaada ka warhaysa xaaladooda, dadkaada, dadka dhibaataysan inuu runta oo Ilaahay u tuugto, dadka dandareysan oo maanta munaafiqnimo u socdo inuu runta xaqa u sheego. Walaalayaal, shiiqa ila dhegeysto waatane. Walaalo, waxyaalaha saxda ah qof kasta wuxuu u sileeyahay inuu ku faano oo karaamo ku leeyahay iyo karti kuma laha waxdadow inuu ku faano.
Marka waa kaay, bal ila dhegeysta asxaabta sharafta leh.
Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyda? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanaya, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanaya, ahlu jannaan ahay, si aad ugu faani kari weyda? Geeddi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Geeddi naareed dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto?
Walaalayaal, waa dhegeysteen sheekh. Kama daaleyni wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, kama daaleyni wacyigelinka Islaamka, kama daaleyni wax kaste oo wanaag ah oo diinta ah, kama daaleyni. Waxaan ugu daaleyni adduunyadan waa laga tagaa, naftadan laismasiisa beriyaa laga tagaa. Haddaan hadlo waa inuu dhameyna in kale Allah u cala, inuu Alla ka cabsi la badiyo oo Ilaahay subxaana watacaala loo noqdo oo diintiisa la raaco oo wacdii la raaco oo Ilaah kuma samadiidayo 24 saac oo 24 saac inuu Ilaahay la tuugo oo Alla loo dhowaado oo shanta salaad la dugto, la wacdiyo, la duceysto oo aakhiro loo dhowaado. Adduunyadan waxay tahay marka waa laga tagaa. Maanta waxaa wanaag samaysid ayaa aakhir la tagaysa. Birito haddaa geeriyood, haddaa laabanaa, waa soo shaqaysanaa ma hadda waa koonka. Hadda intaa joogto jaanisa haystahay, dhalinyaraa tahaye, ka faa'iidayso nafta inta kugu jirto. Ilaahay haqa ana tuso, Ilaahay anugu hanuuniyo, Ilaahay subxana watacaala soonka sama anugu gaarsiiyo, Ilaahay qeyrkiisa Ilaahay ana waafajiyo. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryeynaa kuwii jannada ku bishaaraysto Ilaahay anaga dhigo oo shaqaysto. Jannada dhidhir lagu taga maaye, shaqaa ka horeysee kuwii shaqaysto ku camal falo Ilaahay subxana watacaala anaga dhigo diintiisa. Marka kuwii Allah subxana watacaala wuxuu raalli kaga sameeya Ilaahay anaga dhigo. Duco waayo iyo waanada kama daali doono, habeen iyo maalin, beri ahaato, maalin ahaato, haweenkaas daqiiqad kasta ahaato, inuu niisoo dhigno oo mar kasta wacdiga waxyaalaha wanaagga niisoo dhigno. Anagaa nooga ogtiin. Walaalayaal, soo dhawaada, subscribe noo saar, noo laagariya, asxaabta kale u gudbiya. Marka dad masaakiintana Ramadaana soo dhow, nin kasta wuxuu dhaamo dadka masaakiinta a caawiyo. Ilaah kuma samdida waxaa dhaantid dadka ganacsatada oo kaleente, masaakiinta ala anfuriyo. Marka nin kasta qeybtiisa a ka qaato wacdigelinta iyo ilaah kumsa kaalmeynta iyo qofkii taag daran iyo waxaasoo kale loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilaahay wadankeena Ilaahay nabadgelyo anoo keena, Ilaahay dowladeena dowlad awood laho, ilaah kumsa kala dambeynta iyo dalka soo celis ilaah naga dhigo. Dadka Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahay isku duwo, Ilaahay kala aragto dugnaashada Ilaahay hal meel, Ilaahay quluubtooda Ilaahay isku soo toosiyo, haqa Ilaahay ana tuso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awlaadana Ilaahay noo dhaafo. Asalaamu calaykum.